Bismillaahi araxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, kulanti wacan u wanaagsan, wakhtiguna ha idiin wacnaado meel kastaad ku sugan tihiin iyo xilli kastaad joogtaan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 11-ka bisha January sanadda 2025-ka, kuna aadan 11-ka bisha Rajab sanadda 1446. Waxaad kusoo dhawaataan warkeena fidnimo een caawa idiin soo gudbinayno. Qodobada aan wararka idinku hayno ayaa waxaa ka mid ah, daawadayaal, ismaamulka Laamu ayaa waxaa loo qabtay maanta kulan ballaaran oo lagu caleema saarayay suldaanka guud oo ay leeyihiin Soomaalida wadajirka ee ku nool deegaankaasi Laamu, iyadoona uu kulankaasi uu martay sharaf ka ahaa wasiirka deegaanka ee dalkan Kenya, ahna kusimaha wasiirka beeraha, Mudane Aadan Barre Ducaale, iyo weliba sidoo kale ismaamul goboleedyada Laamu, Gaarisa iyo weliba sidoo kale ismaamulka Mandheera gafanayaashooda oo iyaguna goobjoog ka ahaa. Madaxweynayaasha Kenya iyo Soomaaliya, Dr William Ruto iyo Dr Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa waxa ay ku kulmeen gelinkii dambe ee maanta magaalada Kampala ee dalkaasi Uganda. Ciidamada dalka Suudaan ayaa waxa ay guulo ay ka gaareen dagaalo ay kula jiraan kooxda mucaaradka ee dalkaasi Suudaan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa, daawadayaal, waxay yihiin warka aan idiin hayno ee u diyaar garooba warkaasi oo faahfaahsan. Kusoo dhowaada Darajo Heights oo ah dabaqa ugu dheer xaafadda Nyali ee magaalada Mombasa ee dalkan Kenya. Darajo Heights, halku dhegeennu waa kusoo tillaabso adduun casri ah oo qurxoon. Darajo Heights oo dhismaheedu haatan u bilowday ayaa waxay ka koobnaan doontaa saddex dabaq oo mataana ah, dherarkiisuna uu gaarayo 20 biyaano, ahna dabaqii ugu dheeraa oo laga hirgeliyo xaafadda Nyali ee magaalada Mombasa, gaar ahaana halka ay Soomaalidu u taqaan Muqdisho Yarey. Darajo Heights oo dhismaheedu haatan u bilowday ayaa muddo kooban lagu soo gebagabayn doonaa. Isu soo noqosho wanaagsan, daawadayaal, haatan kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Ismaamul goboleedka Laamo ee gobolkan xeebta ee dalkani Kenya ayaa waxaa ka dhacay maanta kulan aada u ballaaran, islamarkaana lagu caleema saarayay suldaanka guud oo ay leeyihiin Soomaalida ku nool deegaankaasi oo loo doortay Suldaan Maxamed Kaalmey Xareeda. Suldaankan ayaa waxauu noqonayaa suldaanka guud oo ay Soomaalida deegaankaasi ku nool guud ahaanba ay leeyihiin, iyadoona aan wax qabiila la eegin ayaa waxaa dadka deegaankaasi ku nool ay u doorteen suldaanka inuu noqdo hogaanka Soomaalida deegaankaasi ku nool. Munaasabad aada u ballaaran ayaa halkaasi ka dhacday, iyadoona munaasabadan uu soo qabanqaabiyey barasaabka ee ismaamul goboleedka Laamu, Mudane Ciise Timaami. Munaasabadan ayaa waxaa marti sharaf ka ahaa wasiirka deegaanka ee dalkan Kenya, Mudane Aadan Barre Ducaale, ahna sidoo kale siihayaha wasaaradda beeraha ee dalkani Kenya. Waxaa sidoo kale kulankani goobjoog ka ahaa barasaabka ismaamul goboleedka Gaarisa, Mudane Nadiif Jaamac Aadan, iyo weliba sidoo kale barasaabka ismaamul goboleedka Mandheera, Mudane Maxamed Aadan Khaliifa, iyo xildhibaano ka tirsan kuwa laga soo doorto gobolka Waqooyi Bari iyo weliba sidoo kale gobolkan xeebta, oo ay ka mid yihiin xildhibaanka laga soo doorto deegaanka Garseyn, Mudane Cali Waariyow, iyo xildhibaanka laga soo doorto deegaanka Bura, Mudane Yacquub Cadow, iyo xildhibaanka laga soo doorto deegaanka Ijaara, Mudane Cabdi Cali Sheekhow. Munaasabada ayaa waxa ay ahayd mid aada si heersaraa loo soo agaasimay, waxaana kasoo qayb galay tiradii dad ugu badnayd oo munaasabad indhowaa lagu qabto gobolkan xeebta oo Soomaaliya ay kasoo qayb galaan. Ugu horeyn, Aadan Barre Ducaale oo halkani ka hadlayay ayaa waxa uu sheegay inay tahay muhiim in la ilaaliyo midnimada Soomaalida dadka deegaankaasi ku nool, islamarkaana waxa uu sheegay in hogaamiyaasha lasoo doorto ay aada ugu farxayaan markay arkaan bulshadoodii oo gacmahaas haysta, islamarkaana midnimo ay ka dhex muuqato.
Hadda maanta waad fiicantihiin, laakiin berri reer hebel, reer hebel, reer hebel, fidmada fidmaalaha wuu badan yahay, duqeydanu kala tuuri, chairmankaa la dhihi, chairmanka wax wahayn baa la dhihi. Talada ayaan siinaya waxaa weye, waxaa la yidhi dadka waxaa garanaya nin tuugsada iyo nin taliya mata mise maho.
Annaka wax kale ma nigama rabno intaan madaxdiina nahay oo maanta la imaanay. Waxaa la sheekha muxuu u jecel yahay? Taxliishii aad tuftay waa lagu bogsaday. Allah aqbal bay noqotaa la yidhi. Qur-aankii taxliishii aad tuftay aqbal bay noqotay. Hooyadana waxay u jeceshay cunuga dhabarka saaran aabbihii u eegi in la dhaho. Hooyada socota cunuga dhabarka saaran dadka cunugan aabbihii muxuu egyahay? Waa shayga adduunka ay ugu jeceshay. Sheekha wadaadkana muxuu jecel yahay? War shalay taxliisha ay tuftay aqbal bay noqotay, waa lagu bogsaday. Ani Aadan Barre waxaan umashan u maanay madaxda, waxaan u jecelnahay ummaddaannadii oo mid ah oo Kenyada kale la mid ah oo wax la qaybsan oo nabad ah oo hor u socoto oo diinta ka shaqayn, taas aniga u jecelnahay.
Arrinta muhiimadda leh ayaa waxa ay tahay in markaasi Soomaalida deegaankaasi ku nool, waa deegaanka Laamuye, ay samaysteen suldaan guud iyagoo aan eegeyn wax qabiila, islamarkaana ku midaysan dhammaan qabaa'ilka Soomaalida ee deegaankaasi degan inay u doorteen Suldaan Maxamed Kaalmey Xareed inuu noqdo hogaamiyahooda guud ee deegaankaasi. Barasaabka ismaamul goboleedka Laamu, Mudane Ciise Timaami, oo isna ka hadlayay munaasabadda ayaa waxa uu sheegay in deegaankiisa haatan midnimada la adkeeyey, islamarkaana sidoo kale ay tani muhiimad gaar ay u leedahay dowladda dalkan Kenya uu hogaamiyo Madaxweyne William Ruto. Waxaana uu sheegay in sanada 2027-ka deegaanka Laamu uu yahay deegaan ku tirsan islamarkaana meel gaara u yaala dowladda Madaxweyne Ruto inay codka ay siiyaan.
Mi nataka na hii tutatoa na kauli, rais kokote aliko ajue Lamu County na jamii ya Wasomali walioko Lamu County, sisi tunamsupport, tuna support serikali yake na 2027 tutasimama na yeye.
Barasaabka ismaamul goboleedka Gaarisa, Mudane Nadiif Jaamac Aadan, oo munaasabadani ka hadlayay ayaa waxa uu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay sida heerka sare ee munaasabadan loo soo aawalay, islamarkaana ay dhammaan Soomaalida deegaankaasi ku nool ay iyagoo wadajira ay isugu yimaadeen hal kulan, islamarkaana ay ku doorteen hal hogaamiye.
Waxaan inagu imaanay inaan horta farxaddan weynta ah aynala qaybisano. Run ahaantii farxad aada u ballaaran baa meeshan ka muuqata maanta, xataa nidaam ahaan sida aad u fadhidiin, sida sharafta leh maaragtay oo maaragtay aad xafladda maaragtay aad oola riyaaqi haysiin, caadi maba ahaba. Annaga kuween ama meelaha ku qabsana Gaaris iyo hadda meeshan way buuxsami lahaydba. Marka horta isku sacbaya, aad baad u fiicantihiin Gaaris, isku allasa reer Lamu. Intaas waxaa ii wehelaysaa, waxaan ku faraxsanahay dad fara badan oo ayagana run ahaantii oo xataa aan aad maarata ugu farxay uu ka mid yahay sheekheena Jaliil Sheekh Cali. Haddaaba Sheekh Cali Mataan keenteen meeshan inii duceeyey, markaa wada barakaysantihiin.
Barasaabka ismaamul goboleedka Mandera, Mudane Maxamed Aadan Khaliif, ayaa waxa uu sheegay inay tahay wax muhiima in la ilaaliyo kala dambeynta iyo weliba sidoo kale tixgelinta hogaanka la doorto. Uu sheegay in horumar lagu gaarayo haddii arrintaasi la ilaaliyo. Isagoona arrintaasi ka hadlayay ayaa hadaladiisi waxaa ka mid ahaa sida tan.
Meetingkan had maantaan isku imaanay waxay ahayd, maxay ahayd? Waa committee oo reer pastoralist oo la qabtay, soo maaha? Odayaashaa la doortay, sultaankaa la doortay, laakiin hadduu taladooda la qaadani doonin, maxaa faa'iidaha? Ya shida wetu tumechagua wazee, sultan, ugases, lazima tuwaheshimu. Kama hakuna heshima, hadday jirin kala dambeyn, waxaan meesha ku hayno waxba kama jiraan. Marka waxaad yeelaysin dadkaad soo doorateen waa markii u horeysa waa in la ixtiraafo, soo maa? Inuu laga dambeeyo, inuu taladooda la qaato waay ama namna gani?
Madaxweynaha dalkani Kenya, Dr William Samoei Ruto, ayaa waxa uu kula kulmay magaalada Kampala ee caasimadda wadankaasi Uganda madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Labada hogaamiye ayaa waxaa kulankooda u ahaa kulan hareer socday shirka Qorshaha horumarinta beeraha Afrika ee magaalada Kampala haatan ka socda, islamarkaana diiradda lagu saarayo sidii loo horumarin lahaa qaaradan Afrika dhinaca beeraha. Madaxweynaha dalkan Kenya Dr William Ruto ayaa barta uu ku leeyahay Facebooka qoraal uu soo dhigay waxa uu sheegay in xiriirka Soomaaliya ee Kenya uu sii wanaagsanaanayo, islamarkaana ganacsi xoogan uu haatan labada dal u dhexeeyo. Waxa uu sheegay madaxweynaha dalkan Kenya Dr William Ruto in xiriirka dhinaca ganacsiga ee Soomaaliya iyo Kenya haatan u dhexeeya uu sii kobcayo, iyadoona Soomaaliya tan iyo markii ay ku biirtay ururka Bariga Afrika uu sii xoogeysanayay xiriirka ay la leedahay dalalka ka tirsan Bariga Afrika, gaar ahaan dalkan Kenya oo ka mid ah wadamada Bariga Afrika ku jira ee markaasi Soomaaliya xadka sida gaarka ula leh. Labada madaxweyne ayaa sidoo kale arrimaha ay ka hadleen waxaa ka mid ah arrinta nabadgelyada, iyadoona madaxweynaha dalkani Kenya Dr William Ruto uu sheegay in nabadgelyadu ay tahay midda ka shaqeyn karta horumarka iyo weliba sidoo kale isu furfurnaanshaha dalalka Afrika. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kulankan la qaatay madaxweynaha dalkani Kenya Dr William Ruto ayaa waxaa markaasi uu isna sheegay in ay muhiimad gaara u leedahay labada dal inay sii xoojiyaan xiriirka u dhexeeya. Ugu dambeynna wadanka Suudaan ayaa wararka ka imaanaya waxa ay sheegayaan in dagaalo xoogan ay haatan ay ka taagan yihiin gobolka Aljaziira ee dalkaasi Suudaan. Ciidamada dowladda dalkaasi Suudaan ayaa waxa ay la wareegeen labadii maalmood ee ugu dambeysay magaalooyinka Wad al Abyad iyo weliba sidoo kale Wad Almadani oo markaasi caasimad u ah deegaanka gobolka Jaziira ee dalkaasi Suudaan. Dagaal xoogan ayaa waxay la galeen ciidamada uu horkacayo ninka lagu magacaabo Maxamed Xamdaan Dagalo oo horkaca ciidanka RSF, iyadoona hogaamiyaha guud ee dalkaasi Suudaan Cabdifitaax Alburhani ay sheegeen dowladda uu isagu hormuudka u yahay in haatan ay guulo muhiima ka gaareen soo ciribtiridda kooxahan ay ku tilmaameen inay yihiin kooxo qaswadayaal, islamarkaana dalkaasi Suudaan dagaal xoogan geliyey. Suudaan oo ay haatan muddo 20 bilood ka badan dagaalo sokeeye ay ka taagan yihiin ayaa dhowaan dowladda Maraykanku waxa ay ku eedeysay kooxda Imaaraadku ay taageeraan ee RSF ee uu hogaamiyo Maxamed Xamdaan Dagalo in ay ku kaceen falal ka dhana xuquuqda aadamaha, islamarkaana ay dad rayida ay xasuuqeen. Warkeeni daawada aad kala socoteen Botan Media waana intaas. Intaan warkaan madalkum doono waxaa idinka tegayaa sidaas nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.